Waxaa garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga lagu soo dhoweeyey safiirka dalka Maraykanka u qaabilsan dalka Itoobiya. Soo dhoweyn kadib, safiirka iyo wafdigiisu waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha dowlad deegaanka, Mudane Mustafe Maxamed Cagjar. Dhanka kalena waxa ay kulan la qaateen golaha wasiirada. Socdaalka wafdigan safiirku uu hogaaminayo waxaa ka warbixiyey Madaxweyne Mustafe Maxamed Cagjar.
Sidaad la socoto, safiirku wuxuu bishii hore ballan qaaday inuu xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka ka caawin doonaan dhinaca horumarka, bini'aadanimada, xuquuqul insaanka iyo dib u heshiisiinta iyo isku soo dhoweynta bulshada gobolka ku wada nool. Qodobadaasaa laga wada hadlayey. Marka sidaad ogtahay, hay-adda fulinta ee Maraykanku waa hay'adda USAID, mashaariicda iyo horumarkii qaabilsan. Safiirka arrimaha siyaasaddu qaabilsan yahay. Marka doorkan waxaa soo raacay gabadh directorka ahayd ee u qaabilsanayd agaasimaha waaxda gargaarka Maraykanka ayaa la socotay. Iyada ayaa markaa aan iyaduna shirka qayb ka ahayd. Ujeeddadu waxay wixii lagu heshiiyey hore waxa ay ka qabanayaan doorka hore, maadaama si guud uun loo heshiiyey, hadda in si gaar ahaana la isula meel dhigo. Si gaar ahaana waa isula meel dhignay. Arrimo fara badan baa laga hadlay. Waxaa kale uu rabay inuu qaato warbixin ku saabsan taniyo intii xukuumaddu dhalatay, wixii caqabadaha ee ka hor yimid ee hadda jiray, waxyaalihii dhacdooyinka ahaa ee soke ee hadda dhacayay sida ay ahaayeen, sidii lagu maareeyey. Tiina si fiican baan isfaham buuxa uga qaadanay. Sidaad la socoto, guud ahaan dowladda Maraykanka iyo dowladda Itoobiya xiriir fiican ka dhexeeya hadda. Marka safiirku halkan keliya ma yimaado, wuxuu tagaa gobollo kala duwan, wuxuuna qeyb ka yahay isbeddelkan inuu taageero dadka taageeraya ugu muhiimsan shakhsiyan iyo dal ahaanba ayuu ka mid yahay. Hawshaas ayaa u socday. Waxaa markaa safarkiisu uu caddaynaya oo muujinaya taageerada ay u hayaan in maaragtay isbeddelkan ka dhacay deegaanka Soomaalidu uu sii xididaysto. Safiirku wuxuu runtii ay aada u ammaanay isbeddelka ka dhacay halkan, sida u xalliyey wixii la filayay, iyadoo deegaankan uu ahaan jiray deegaan mar walba khilaafaad ka taagan yahay, xuduud dheerna leh, xogag fara badan oo inuu dega aan rabin ay jiraan, in muddo kooban gudahood marka loo eego deegaanadii kale xigto Itoobiya ee nidaamada adag ka jireen si ka wanaagsan ammaanka iyo nabadgelyadu ay u sugnaato. Runtii arrinta aad buu u bogaadiyey, aadna maaragtay u ammaanay. Waxaan anagu uga warbixinay qaabka aan rabno inaan ku xalino halisaha noo muuqda sanadka soo socda aan isleenahay isbeddelka ay qayb ka yihiin. Waxaa ugu muhiimsan marka isbeddel noocan uu yimaadee dadku ay ka baxayaan nidaam caburisa u wareegayaan nidaam dimuqraadiyada, cid walba oo wax tabanaysa si sharciga wax uma tabanayso. Qaar baa si qalalaasaa ku raadinaya wax, qaar baa si kale. Marka arrimaha noocaas sida loo manage garaynaya inay tahay in aan lagu noqonin sidii hore, wixii hore adiga oo ka cararaya in sharciga iyo nidaamku laga tago, inaad adna xaggii hore aada u noqonin oo dadka layntii iyo dilkii wixii aan la bilaabin, wax kasta si sharciga lagu xaliyo.
Dhanka kalena safiirka iyo wafdigiisu waxa ay kormeera ku tageen warshadaha caanaha iyo hilibka. Cali Fahad, SAAB TV.